Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabeelle Cali Cabdulaahi Cosoble oo maanta soo gaaray magaalada caasimadda dalka ee Muqdisho ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyey shir uu hay-adaha caalamiga ah kula soo qaatay magaalada Nairobi ee xarunta dalka Kenya. Wariyahayaga Maxamed Nuur Maxamed Shariifka ayaa noo diyaariyey warbixintan soo socota.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble markuu ka soo degay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde Airport ee magaalada Muqdisho, waxaa soo dhoweeyey madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle, guddoomiyaha baarlamanka Hirshabelle, xildhibaano iyo wasiiro ka tirsan dowlad goboleedka Hirshabelle. Cali Cabdulaahi Cosoble, madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo warbaahinta qaranka kula hadlay garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, ayaa sheegay in magaalada Nairobi ee dalka Kenya uu kula kulmay hay-ado doonaya in howlo maalgashi ay ka fuliyaan Hirshabelle iyo kuwo raba inay bilaabaan howlo biyogelin ah.
Qolooyinka aan is aragnay runtii wax yar haddaan idinkaga taabto, waxaa ka mid ah qolooyinkii dee dowlad goboleedyada oo idilba, kuwii naga horreeyey oo idilba runtii la shaqeynaya ama taageere oo xagga dhismayaasha oo hay-adaha kala duwan iyo arrimaha ah. Waxyaabaha un ay soo bandhigeen marka inay si dhaqsiya ugu dhaqaaqi doonaan waxaa ka mid ah adiga dhismaha madaxtooyada iyo magaalooyinka qaar oo sida Beledweyne, Warsheekh iyo ay biyogelin in loo sameeyo. Waxyaabaha aan isla soo meel dhignay ayaa ka mid ah. Waxaa ka mid ah in waxaa degmooyinkii ayagana sidaas oo kale inta Buulo Burte iyo yacni qaabkii dib loogu soo nooleyn lahaa oo dhaqdhaqaaqoodii iyo muxuu ahaa dhismayaashii iyo burburadii wixii soo gaaray iyo looga soo kaban lahaa. Marka sidaas oo kale waxaan la kulannay hay-ado runtii danaynayo maalgashi inay dowlad goboleedka ku sameeyaan. Marka ayadana insha Allahu tacaala waabay noo imaanayaanba qaarkood oo Jowhar ayay noogu imaanayaan.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Cosoble ayaa u hambaliyey ciidamada dowladda howlgalka ay dhowaan ka fuliyeen deegaano ka tirsan gobolka Shabeellaha Dhexe oo maleeshiyada Shabaab ay halkaasi ka xoreeyeen.
Haddee deegaanka Hirshabelle kulleyba howlgallo ayaa ciidamadii qalabka sida ee Soomaaliya ay ka bilaabeen, ciidamada xoogga dalka. Guulaha ay ku tallaabsadeenna runtii aad iyo aad ayaan ayagana ugu mahadcelinaynaa ciidamada iyo shacabka deegaanka ah ee runtii ayagana kaalinta kaga aadan ka qaatay ama ka qaadanaya mar walba sidii muxuu ahaa dee dalka ammaankiisa loo sugi lahaa guud ahaan, si khaasana dowlad goboleedka Hirshabelle. Sidaa la socotaanba, guud ahaan Soomaaliya waxay u tallaabsanaysaa marxalad cusub, taasoo ah dalka in la nabadeeyo. Dalku fowdo waa soo maray dhowr iyo 20 sano, marba qolo, marba qaab, marba ujeedo, marba waxbaa un macna uun inta loo yeelo ayaa un muxuu ahaa waxa un la diidayana wax kale ma ahayna, waxay ahayd dowladnimo iyo nidaam iyo kala dambeyn in lagu wada socdo ummadda Soomaaliyeed ee aayaheeda ka taliso.
Maxamed Nuur Maxamed Shariifka, warbaahinta qaranka, Muqdisho.